Abdulaziz from Somalia. The reasons why I'm nominating Honorable Abdulaziz, being, I think the new members also need to know, Honorable Abdulaziz has been in this caucus for some time now, and he was just been elected as the president of this caucus, and he only served for a few months, and there happened to be elections in Somalia. His term would still be running up to May. And I would think that as a honorable members of this Eastern Caucus, we've always worked together as a team. And I believe that our strength is in our unity. If we maintain Honorable Abdulaziz to steer this committee with the able bureau that is seated in front of you, it would be in order for us to complete this term, which is still pending. But not only that, he's also able, he's social, he's interactive, but not only that, he's a person of the people. So I nominate Honorable Abdulaziz.
Thank you, honorable members. So we have two persons who are nominated, so we have to go through.
No.
Explain the process.
You end the nomination.
It is approval. So we have to finish this agenda by acclamation. Thank you very much, honorable members. The chairperson, you can come and take your seat.
I would like to thank you for the re-election that you have given me this afternoon. I knew that this caucus had a lot of faith in me, and I promise I will never disappoint you.
Mudan xildhibaan, bal waxaad nooga warantaa marka hore shirkan maanta baarlamaanka Africa ee maanta ka furmay magaalada Johannesburg ee sanadkiiba inta mar la qabto iyo waxyaabaha inta badan looga hadlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan caadiyan waxaa la qabtaa sanadkii laba jeer, laakiin marmar waxaa jirta la qabto shir la yiraahdo extraordinary session oo isagana marmar la qabto. Kan laakiin wuxuu ahaa kii bisha May la qaban jiray. Shir aada u weyn uu ahaa, laba madaxweyne oo madaxweynayaasha Afrika ka mid oo wadanka Malawi iyo wadanka Burkina Faso martino ahaa. Shir muhiim u ahaa, shir aada muhiim u ahaa. Ajenda dheerna waa leeyahay, ajenda fog oo ilaa 10 cashuu soconaa insha Allah.
Waa tahay. Marka maanta marka ay furmay shirkan, waxyaabaha inta u socdo looga hadli doono maxaa ka mid ah?
Waa badan yihiin qadiyadaha looga hadli doono sida caadiga 11-ka committee ama guddiyo ee baarlamaankan. Guddi walba report buu keeni doonaa, guddi walbana reportka uu keeno waa qadiyad gooniyo. Marka arrin walba oo markaas taagan oo amni ah ama maaragta xasilooni darraa ama maxaa la yidhaahdaa hadda abaaraha hadda aan soo marro kale ah ama maxaa la yidhahdaa, qadiyado badan baa laga hadli doonaa insha Allah. Waxaan la taabanin male, meel aan laga hadlin male.
Waxaa jira in lagu doortay maanta markii labaad sidaan qiyaasayo inaad hogaamiso xildhibaanada Pan Africa ee matalaya East Africa. Arrintaas ka hor bal ayada.
Horta maanta aniga waxay ii tahay maalin weyn, maxaa yeelay waa mare waxaa la ii dhaariyay baarlamaanka Africa oo maanta waxa weeye in waxaa ii bilowday sheeg maxaa la yidhahdaa taam cusub. Waxaa intaa dheeraa horay maadaama aan ugu fadhiyey guddoomiyaha xilka guddoomiyaha Afrikada Bari oo 14 wadan oo Afrikada Bari ah aan anugu guddoomiye u ahaa. Sharciga baarlamaanka Africa wuxuu dhigayaa in haddii mar lagu dhaariyo oo dalkaagu doorasho uu galo in xilkaas aad haddana dib usoo bilaabayso, dib lagu soo dooranayo oo lagula tartamayo. Nasiib wanaag, Afrikada Bari maanta waxay isku raaceen in aan xataa layla tartamin oo unopposed waxa af Ingiriiska lagu yiraahdo, iyadoo caucusku markuu fadhiistay kulli la isku raacay in loo daayo hogaanka asaga in aan ugu hayo inta baarlamaanka asagaa waqtigiisu ka dhammaanayo.
Marka Soomaaliya doorasho cusub ayay gashay, xildhibaano cusub iyo qaar hor u jira bay u imaadeen. Xildhibaanada Pan African u matalaya Soomaaliya imisay gaarayaan, yaase laga yaabaa inay yimaadaan?
Waa su-aal fiican weeye. Annagu horta waxaan nahay shan xildhibaan. Waddan walba oo qaaradda Africa oo baarlamaanka Africa ama member stateka oo AU-da ka mida wuxuu xaq u leeyahay inuu shan xubnood halka usoo diro. Anigu waxaan ahay xubinta ugu horeyso dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ay soo diraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa liiska in lasoo dhamaystiri doono. Afarta xubnood oo kalena insha Allah way imaan doonaan, waana tahay inay yimaadaan. Maxaa yeelay aniga hadda guddoomiyaha Afrikada Bari anoo maanta oo ii sheeg magac Soomaaliyeed maanta laygu siiyo ama magac baarlamaan Soomaaliyeed kula fadhiya, waa khasab, waa u baahanahay xildhibaanadaas kaloo Soomaaliyeed. Waa garbahaygii, waa dadkii ila shaqayn lahaa, waa dadkii maaragta wax ila fulin lahaa. Marka anaanba ka maarminba, waa baarlamaanka Soomaaliya laftooda waxaan ugu baaqaya inay soo dhamaystiraan insha Allah.
Waa tahay. Ka hor waxaa ka timid dabcan sidaad ii sheegtay Algeria oo ay doorasho ka dhacday. Guddigii waxaa ka jirta, waxaan guddigii ku jirtay oo halkaasi aaday.
Guddi ma aha. Afrika doorashooyinka ka dhaca, baarlamaanka Africa wuxuu ku leeyahay share, saami buu ku leeyahay. Marka saamigaas isagaa haddii doorasho dal Afrikaan ay ka dhacayso, baarlamaanka Africa waxaa la yidhaahdaa intaasoo xubnood soo dira oo doorashadaas wax ka waardiyeysa, kuwo kaloo safiiraa, kuwo kaloo commissionerska, electoral commissionerska ka yimid iyo gurubyo badanoo laisku dardaro. Annagu marka maadaama aan baarlamaanka Africa hay-addii sharci dejinta ama maarata dimuqraadiyadda u qaabilsanayd ee aan nahay qaaradda, waxaana la siiyaa mar walba share. Sharekaasaan ku tagnay. Aniga khaasatan gobolkayga East Africa, maadaama aan jero Africa ayada hadda waa sii xukuntaa, haddana gobol walba asagaa madax bannaan iskiis. Gobolkayga aniga waxaa la siiyey 15 xubnood. 15-ka xubnood ba anaa magacaabay oo anaa hogaaminayay. Saasaan ku tagnay Algeria. Doorashaa ka dhacday, doorashadaa si fiican bay u dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, waana dee dal Algeria waana waa mara wadan Carbeed, waa mara wadan Muslim, waa mara wadan dowladda Soomaaliya isku fiican, xiriir fiican leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana inta dowladahan burbur ku jiraan aad bay noo garab qabatay, aad bay gacan noo siisay. Baarlamaankan Africa iyo Africa iyo Afrikana, Midowga Afrikana, dowladda muhiim u ahoo dhaqaalaha budgetka ama miisaaniyadda AU-da haddaysan ku dhow 40% ku dhawaad ay kabargareeyaan.
Waxaa horta sharaf halkan nooca iyo mudnaan in shirkii afraad ee sanadkan ee ururka Africa, baarlamaanka Africa aan isku nimnay in maanta Isniin uu noo furmay si wanaagsanna uu nagu furmo, taasoo laba madaxweyne, madaxweyne ka soo jeeda Burkina Faso iyo madaxweyne ka soo jeeda Malawi, ay shirkan noo guddoomiyeen, iyo wasiirka difaaca oo ku howlle baarlamaanka oo ka soo jeeda waddankayaga Jabuuti, Cali Xasan Baadoon, oo isaguna macazim ku ahaa oo Pretoria ka soo jeedin doona halkan diskuurkiisa, speechkiisa, taas oo lagaga hadlayay maanta ay tahay maxay wadahadalku uu ku saabsan yahay Union Africa ay ka dhigatay mudnaan in howlgelinta iyo shaqagelinta dhalinyarada si loola dagaalamo amba looga faa'iidaysto taranka ummadda Africa oo ah taran aad u badan oo ilaa wadanada maalmaha soo socota ay laba gaar laba goor laamayso in ummadda ku nool Afrikada oo milyaar maanta 2 milyaar noqon doonto, oo taasna inaa lasii dee laga sii meel dego. Afrikadu ay go'aan ku qaadatay taranka iyo howlgelinta dhallinyarada. Taas bay ahayd aytanka maanta. Ta labaad waxaa noo raacay doorashadii galabta aan ka soo baxnay oo lagu dooranayay in hogoomiyaha maxay in ururka caucuska East in Afrikada Bari oo uu u ahaa halkaa musharax Cabdulcasiis Cabdilaahi Maxamed oo ka soo jeeda baarlamaanka Soomaaliya. Taasuu saa ka dhaartay, galabtana aan kusoo bergoreyno oon ku taageernay siduu ugu soo bixi lahaa doorashadii caucuska wadanada Afrikada Bari oo imika aan ka soo baxno ku guulaystay. Taana ay tahay mudnaan la siiyey Cabdulcasiis isaga laftigiisoo nin firfircoona iyo dee waddanka uu ka soo jeedo, waddan maanta u baahan in la siborgareeya.